Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde oo ay weheliyeen qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Imaatinka wafdigani ayaa salka ku hayay shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaanada Ceelafweyn, ahaana deegaanka Bacaha oo hoos yimaada degmada Dararweyne. Waxaana wafdigan wasiirku hogaaminayay halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo socdaalkiisa ka warramay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde.
Uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegal iyo bulshada kale ee ballaadhan la socota, dhammaantiinba waxaanu leenahay ku soo dhowaada guud ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceelafweyn. Waxaaba samaysay taasoo aanu gacanta ku hayno in badan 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 badanna aanu iminka ka shaqaynaynay. Sidaad ka warqabtaan, saacadda wasaaraha markii ay wax dhaceen, ciidamada qaranka iyo booliska iyo aniguba waxaanu nimiisla iyo goobta waanu kala rarnay ciidamadii oo waxaanu nidhi ciidan beeleedkii kala guuri.
Sidaa laydiin sheegay, annaga iyo wasiiradan harahayga taagan waxaan u nimi gobolkan sidii loo xalin lahaa ama wax looga qaban lahaa shaqaaqadii ka dhacday gobolka. Runtii aad ayaan uga xunnahay waxyeelada ka timid dagaalka. Annagu Ilaahay uga baryeennaa dadkii nagaga geeriyooday in Ilaahay sabriya baa naga siiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay u sahlo. Waa caqli xumo, waa garaaddarro, oo waxaan Soomaaliya u baahnayn in maalin walba ay dhacdo dadku sabab la'aan in loo dilo ama ay isu dilaan, iyagoo wax alla waxay isku hayaan oo dhex yaallaa inta badan aanay jirin. Sheegno arrintaasu inaan wax ka qabanaa baan inaanay dib u soo noqonin. Waxaan ku wargelinaynaa waddankan ama degmadan laba ciidan oo ka jirayaa ma jiro. Ciidanka qaranka ee qalabka sida keliya ayaan u aqoonsanay in guri uu sidan karo. Cid alla ciddii kale lagu arkaa waa dabsaar, wixii kaga yimaadana iyaga mas-uuliyaddeeda leh, cid loo raacayaana ma jirto. Qofka ciid lagu arko qori waxaa loola doonaa ciidamada, waxaa loola doonaa dhiga dhig, hadduu dhigi waayana Allah u sahlo. Ta labaad, waxaanu shaqaaqada meesha ka dhacday wixii la isku qabtay waxaanu u saari doonaa xeer beegtii degmada iyo gobolka kooban.
Gabagabadii waxaa wafdigan wasiirku hogaaminaya ay gaadheen goobtii shaqaaqadu ka dhacday ee deegaanka Bacaha, halkaas oo ay dhoweeyeen madax dhaqameed ku sugnaa deegaankaasi oo howlo nabadeen iyaguna halkaasi ku sugnaa. Wafdigan wasiirku hogaaminayo ayaa ku sugnaan doona maalmaha soo socda deegaankaasi. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.